بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى sida ballantu ahayd, maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 5, yowm Sabti, masaajidkan Taqwo, magaalada Beled Xaawo, waxaanu bilaabaynaa insha Allahu tacaala kitaabkaan u ballansanayn, Mukhtasar Saarim Masluul calaa Shaatim Rasuul. Ayib, kitaabka isaga ah waa arki doonaa waxa ku jira. Waa mukhtasar laga gaabiyey Asaarim Masluul, seeftii la siibay, calaa Shaatim Rasuul, oo iska leeyahay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iska leeyahay. Waxaa ikhtisaariyey kitaabka asaga Alcalaama Maxamed ibnu Cali ibnu Moxamed Albacali Alxambali, dadkaas ayaa gaabiyey. Taxqiiqan anugu hayana waxaa iska leh Cali ibnu Maxamed Alcimraan ayaa iska leh, Ishraaf Bakar Cabdalla Abu Zayd, mu'asasada tamwiilka Sulaymaan ibn Cabdilcasiis Alraajixi Alkhayriya, daabacaduna waa Daar Caalam Alfawaa'id, Daar Caalam Alfawaa'id. Ayb, kitaabka asaga oo ka mid min aathaari Sheekh Islam Ibn Taymiya, waxyaalihii la haleelsiiyey ayaanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabka marka intaanaan u gelin, xoogaa yar muqadimaad oo daruuri ah aanu dul marno. Muqadimaadkaas waxaa ka mid a, waa u tegi doonaa mualifka kitaabka ikhtisaariya, kitaabka mukhtasarka iyo waxaas, wax yar oo xaq ah oo nala ku leeyahay aan ka hormariyo oo ku saabsan Sheekh Islaam Ibn Taymiya. Laba qodob ama saddex qodob baan ka dul istaagay, wax saa u badan ka dul istaagi maayo. Qodobka koowaad waxa weeye, Sheekh Islaam Ibn Taymiya in badan baad maqasheen, dhegihiinana kuma cusba dadka dalabatulcilmiga ah. Sababka arrimaha aan ku dul istaagay ugu horreeya waxaa ka mid ah sababu taaliif kitaab Saarim Almasluul, kitaabka Saarim Masluulka la yiraahdo, sababka loo alifay, si aan u fahanno kitaabka laftiisa. Kitaabkaas sababkiisa iyo ta'liifkiisu wuxuu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa caayay nin nasraani ah, nin nasraani ah, taarikhda hijrigu markay ahayd 693dii, nin nasraani ah oo la yiraahdo Casaaf ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam caayay oo aflagaadeeyey. Taa ayaa marka waxaa ka dhalatay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya inuu kitaabka alifo. Waad garan kartaa marka, waa fahmi kartaa kitaabka isagaa waktiga uu soo baxay iyo darafka uu ku soo baxay iyo xaaladda jirtay, waad fahmi kartaa. Ayib, wax yar marka ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir oo sheekhi de Ibnu Taymiya ahaa, xawaadistaasi waxaasan wax ka qoray ogaana, aan wax yar kalaam yar isleeyahay aan sheegno, kabacdina isaga socono. Wuxuu yidhi xaafid ninka la yihahdo Ibnu Kathiir Alfadaa Alqurashi, wuxuu yidhi: kaana hada arajulu min ahli Suwayda. Ninkaa nabiga caayay calayhi salaatu wasalaam, laciinkaa, wuxuu ahli Suwayda meel la yidhahdo Suuriya ka tirsan. Qad shahida calayhi jamaacatun annahu saba nabiya sala Allahu calayhi wasalam, inuu nabiga caayana jamaaca ku markhaati furtay. Wastajaara Casaaf haada, wuxuu magan galay markii uu nebiga caayo laguna markhaati furay, bibni Axmed Alxaji ama Xiji aala amiir aala Caliy, niman dhulkaa degan nin ahaa amiiraha magaalada xukumay ayuu magan galay. Kabacdi waxaa dhacay markuu ninkaa ku cararay amiirka ah, ila shaydaan oo dhan amiir iyo balaayo dabada la galaa, ama qabyaalad hawla galo, ama diin hawla galo, ama mabda hawla galo, balaayo dhan meelahaas dabada la galaa. Waxaa kulmay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Sheekh Zaynudiin Alfaruqi ayaa kulmay, Alfariqi sheekh Daar Alxadiid ayaa kulmay, dadkaas ayaa kulmay. Fadakhala cala alamiir, amiirkii bay cala alamiir bay u galeen, Cizudiin Abiik la oran jiray Alxamawi, naa'ib maxaa la saltana, nin naa'ib ahaa oo amiirka naa'ib ka ahaa oo markaas Dimashq joogay ayay u tageen. Hawsha bay kala hadleen. Fakallamaahu fi lamr, kallamaahu fii amri, amarkii bay kala hadleen. Ninka nabiga caayay, lagu xadgudbay nabiga calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta meel looga dhacay, hawshaasay labadaas sheekh ayay aad uga hadleen. Sheekh Islam Taymiya markaas waa 32 jir, nin dhallinyara waa 32 jir, ninka kale laakiin sheekha oo daaweyn buu ahaa. Faajaaba ilaa dalika, hawshii bay ajiibay, ninkii amiirkaa ajiibay, wuu ka xumaaday. Wuxuu yidhi: wa arsala liyaxdurahu, ninkii buu yidhi hala keeno, ninkii buu yidhi hala keeno si aan warkiisa u ogaano, hala keeno. Ayib, ninkii baa la doonay, adigu waa ninkii baa la keenay. Labadii sheekh ninkii amiirka ahaa waa isaga tageen. Adigu waktigii la ballansanaa in ninkii la keeno ayaa labadii sheekh iyo dad dalaba oo badan iyo culummo la socda iyo ninkii gaalka ah oo nabiga caayay baa waxay ku kulmeen ninkii amiirka agtiis. Fara'a annaasu Casaafan, ninkii maxaa la Casaaf bay arkeen dadkii, xiina qadima wa macahu rajul min alcarab, fasabuuhu wa shatamuuh. Culummadii, labadii sheekh iyo ardadii, dadkii muslimiinta oo la socday markay arkeen ninkii gaalka ahaa, waxaa weeye waa la hujuumay, waa la hujuumay, waa la caayo, lacnad baa dusha looga tuura. Faqaala daaka rajul badawiy, nin la socday oo asaga waardiya staff baasuu ahaa oo carab ahaa baa wuxuu yidhi: huwa khayru minkum, yacni nasraaniy.
Kii la socday ka daro dibi dhalba, kii nebiga caayay oo muslimiintu ay weerarahayeenba, kii la socday baa inta ka darayba wuxuu yidhi: "Huwa khayru minkum." Wixii naan garka waaweyn, cimaamadaha waaweyn oo salafiye iyo wahaabiye iyo sheeganaya, muslimiin sheeganaya, "Huwa khayru minkum." Hawshii cirkay isu rartayba mogta. Sharku haddaan la hor istaagin balaasaa dhalanaysa. Wuxuu "Huwa khayru minkum" wey. Hawshaa markii la yidhi oo hawshaa uu ku dhacay, hadda maxaa sugaysaa marka? Dadkii muslimiinta asagii kii kale waxay go'aansadeen inay ka takhallusaan. Mar haddii la farajamahuma annaasu bilxijaara, dadkii dhagax baa labadii nin in la dilo ayaa la go'aansan, dhagax baa lagu bilaabay. Dhagxaantii baa ku dhacday, askartii baa soo gaartay, labadii nin waa la badbaadiyey, iyagoo dhaawaca ayaa la badbaadiyey. Ayib, labadii sheekhna waa la qabtay. Labadii sheekhna askartii iyo qoladii meesha joogtay, amiirkii ayaa qabtay. Labadii sheekh waa la xiray, waa la garaacay, weliba waa la shaabugay. Qola wadaad xumayaal ah ayaa amiirka hoos ula hadlay. Waxay leeyihiin labadan nin waxayba rabeenba inay dowladda dhanba afgembiyaan, dowladda inay afgembiyaan. Soo ma garata? Wadaadadii Soomaaliya lagu laayay sidaasay ahayd. Maxamed Saad Baradhagta waxay u sheegeen, waxaa la yidhi wadaadada waxay rabeen dowladda inay afgembiyaan. Xagee afgembigu jooga? Wadaad masaajidka istaagay oo yidhi: "War annagii Ruush maxaa iska kaana galay? Ilaahay kitaabkiisa dumarkii ragga kuma sinna. Maxaa dowladda xagga afgembi jooga? Madaxtooye xaggee joogtaa?" Ayib, adigu labadii wadaad waa la xiray, waana la garaacay. Kabacdi nasraanigii waa la keenay meesha amiirkaa la keenay, dad badan baa loo yeeray. Fa aslama, islaam buu daahirsaday, shayatiin ku dhawaaqay, majlis baa loo guntay. Wuxuu yidhi: "Dadkii ugu markhaati furay inaan nebiga caayay, aniya ayaga cadaawad baa naga dhexaysay." Markhaatiyaal shahaada suuruu keensaday, lacagaa la bixiy, waxbaa la isku xiray, Facebooka laga wada xiriiray. Waxaa la qiray nimankii ninkan ku markhaati furo muslimiinta, culummadii iyo caamadiiba, waxaa lagu qiray in ninkan gaalkaayo ayaga cadaawad ay ka dhaxayso saqiira gowrac 100 sano, 1000 sano ay cadow ahaayeen. Markhaatina aan la isugu qaban karin. Qaabka markhaatiga wax loo kala durahay ma ujeedaa? Moogta haddii meelo waxaa jira khatar oo la iska soo galo. Ninkii waxaa la yidhi shuhuudda aanu, waxaa la yidhaahdaa, aanu ku furno inaan markhaatigooda la qaban karin, soo ku furaynaa, aan dhahno ninkan ay ku markhaati furaan ayagu qabiil bay isu laayaan, ganacsi bay isu laayaan, diin bay isu laayaan, hawl weligeed soo socotay. Marka markhaatiga la isuma qano, shahaadat alcaduw cala alcaduw lama qabto. Hawshaa laga takhalus, waa la kala tuuray. Kabacdi marka hawshaa la sameeyey, asagii faxuqina damahu, dhiiggii sidaa lagu badbaadiyey. Ninkan waa islaami baa layidhi, markhaatigiina waa la duro, ma sugnaanin, irida ka bax baa la xal dhalay baa tahay. Ayib, uma maxaa la istadcaa bishaykhayn fa ardaahuma wa atlaqahuma. Labadii sheekh buu u yeeray, ninkii amiirka marka hawsha kala dejiyey, raalli ahaaduu yidhi, cimaamad baa ini saaran. Labadii sheekh buu saabasaabeeyey, waana siiday, wuxuu raalli ahaada. Ninkiina maxaa la yidhahdaa oo iska tegay. Ayib, ninkii nasraaniga ahaa maxaad ku taqaanaa? Caryaa habar diloon cararin buu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salatu slam nin wax ka sheegay, cirkii iyo dhulkiibaa qaadi waayey. Wuu og yahay waxaan hala sheeg sheego inay iska beentu siyaasatay, waa og yahay, laakiin uusan badbaadin waa og yahay, yaqiin buu ku fadhiya. Wuxuu sameeyey marka habeenu madow buu guureeyey, wuxuu aaday Xijaas. Xijaas buu u cararay, Shaam oo dhan oo isku aamin, Xijaas buu u cararay. طيب، ولحق النصراني بعد ذلك ببلاد الحجاز. حجاز buu cararay ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir, Xijaas buu gaalku u cararay. Daa'if meelaheeda markuu marhayo, su usi lugeynay, usi dhuumanay, reebaadiya magac kale la baxo, isu si qarinayay, markuu Daa'if meelaheedaas marhayo, fattafaqa qatlahu qariiban min madiinati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Meelaha markuu sii marhayo ayaa qole ay isaga qaraabo ahaayeen laakiin muslimiin ahaa oo yaqaanay baa xogtiisa helay inuu carradan soo galay, meelahan ku dhudhuumanahayo. Xogtii bay heleen, haddaba galeen. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ninkii galaa waa la gelaya, laga hari maayo. Fattafaqa qatluhu, waxaa lagu dilay qariiban min madiinati rasuul. Nebi Maxamed meeshuu ku aasnaa min almucjizaat yuu carar, bartii Nebi Maxamed ku aasnaa buu cararay. Agteeda magaalada markuu marahayo halkaasaa lagu dilay. Qatalahu ibna akhiihi hunaak. Yaa dilay ma taqaanaa? Wiilu adeer iyo walaalkii dhalay baa dilay. Sheekh Islam Ibn Taymiya iyo rag kale ka soo cararhaya iyo dad kale iyo cadaawad baa naga dhaxaysa, laakiin yaa dilay? Fa aataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Meel aysan malaynayn ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uga yimid gaalkii iyo wixii taageeray, waa la kala tuuray, halkaasaa lagu dilay. Fattafaqa qatlu qariib min madiinati rasuul, qatalahu ibnu akhiihi hunaaka. Wasanafa Shaykh lislaam, markaasuu Sheekh Islaam qoray Taqiyudiin Ibnu Taymiya fi hadihi alwaaqica kitaabu Saarim Masnuuc cala shaatim rasuul. Kitaabkan horta saasuu ku yimid isagoo 32 jir ah oo nin dhallinyaro ayuu kitaabka qoray. Waaqicadaas iyo xaadisadaas ayuuna maxaa la yidhaha kitaabka ta'liifkiisu ahaw. Waxaad fahmi kartaa marka adigu wadaad maanta wax qoray oo maktabad iska kale yidhi masalan baaraya wax ka qoray, iyo wadaad dhiiggiisa la taabtay, sharaftiisa la taabtay, diintiisa la taabtay, rasuulkiisi la taabtay, kitaabka uu qorahayo, shataana baynahuma, farqa u dhexeed fahmi kartaa. Wadaad maanta inta maktabad galay yidhi masaladan go'aan baan ka gaaray, waxbaan ka qorahaya, Iyo wadaad dhiiggiisii la taabtay, jirkiisii la dilay, asagii la garaacay, lagu xadgudbay, nebigiisii la tacniyey, la caayey, la aflagaadeeyey, ninkii la aflagaadeeyey oo caayena la sii daayey oo la xaladhalay baad waad garan kartaa kitaabka uu qorayo meesha uu ka soo baxayo, qiimaha uu ku fadhiyo waad garan kartaa. Kitaabka asaga uu Sheekh Islam Taymiya qoray. Ayib, qodobka labaad intaas waa intii kitaabka sabab taaliifkiisa ku saabsanayd. Qodobka labaad ugu gudbay waxaa weeye Sheekh Islaam Ibn Taymiya iyo culummada islaamku maxay ka yidhaahdeen, maxay ka yidhahdeen aqwaal, hal qowl ama laba qowl meelahaas ayaanu insha Allahu tacaala isagana ka taabanaynaa, si ila waxyaalo badan baa iska jirjiro oo qolyo waxaa iska jira iyagu damiiru dhaan raacday oo waxay maqlaanba meelaha iska soo guuriya. Laba qowl meelahaas keliya aan isaga gaabsado, laba qowl. Ninka la Abu Xayaan Alandalusi, ninka iskale kitaabka Baxr Almuxiit fi Tafsiir Alqur'aan oo taqaanaan, wuxuu leeyahay Sheekh Islam Taymiya weliba asaga waa isku dhaceen, waa isku dhaceen. Gabayaal buu ka tiriyo marka hore intuu Sheekh Islam Taymiya ammaanay oo yidhi Abubakar Sidiiq gadaashii nin Ibnu Taymiya la midu ma imaanin, ayaa isaga Sheekh Islam Taymiya markuu Masar yimid waxay isku qabteen masaa'il naxwo ah. Ibnu Xayaan waad ogtiin, Andalusi waa nin naaxiya oo naxwaha aad u sareeyo, kutub fiican buu leeyahay naxwaha ku qoray, tafsiirkiisana waa taqaanaa. Sheekh Islam Taymiya marka wuxuu ku yidhi, way isgaleen, markuu yidhi aayaddan saana ciraabada saan buu, wuxuu ku yidhi sheekh baa yidhi, sheekh waa ka ninka la yidhaahdo Siibaweyhi baa saa yidhi. War Siibaweyhi bi 70 aayadoo kitaabka Ilaahay buu ku gafay biyo ciraabtooda iyo akhriskooda la ordaysa Siibaweyhi. War iskala Siibaweyhi waxba ma garanaysid meeshuu Sheekh Islam Taymiya kala coloobay. Isagoo saas oo maca daalika ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi maa ra'at caynaya misla Ibnu Taymiya," buu Ibnu Taymiya oo kale shaydu ma arag, qof caalim oo ninkaa la mida ma arag. Ayib, ninkii la oran jiray waad garanaysaan, isaga hadda meesha kuma qorne, laakiin Ibnu Daqiiq Alciid markii la weydiiyey Ibnu Taymiya maxaa la ka waran ninkaa, wuxuu yidhi: "Waxaan arkay rajulun jumica alcilmu bayna caynayhi, nin cilmiga la keenay labadiisa indhood hortooda, hortiisa cilmigoo dhan la keenay, faya'khudu maa yashaa wa yatruku maa yashaa, masaladu rabana waa taabanaya, tu rabana iska daysanaya." Sheekh Islam Taymiya saasuu ahaa. Ayib, saasuu ahaa. Xaafid Dahabi wuxuu leeyahay: "Walam yakhluf," buu yidhi, "bacdahu milahu fi lcilmi walaa man yuqaaribuhu," buu yidhi. Wuxuu yidhi: Falow xuliftu bi, haddaan ku dhaarto, bayna rukni walmaqaam, Kacbada maqaam Ibraahim iyo rukniga haddaan ku dhaarto, Xajar Alaswad dhexdooda intaan istaago aan ku dhaarto, anii maa ra'aytu bicaynaya milahu walaa wallaahi maa ra'aa huwa milahu nafsahu fi lcilm, haddaan saa ku dhaarto run baan sheegi lahaa. Hawshaan waa xaqiiqo wey, hawshaana xaqiiqo wey. Aan isaga soconno. Waxaan ku gabagabaynayaa oo hadda iga quseeya, idinku Shaaficiyana waa tihiin, waa u nisba sheegataan, ashaaciradan xoogaa meel baad kala xiriirtaan oo daardhuuq baad leedihin, meel baad xoogaa calaaq ka leedihin. Marka wadaad Shaafici Ashcari ah baan ku gabagabaynaya, ujeedada waa intaas. Xafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi kitaabka fi taqriidihi kitaab Radd Alwaafi Munaasibiddiin isla Dimashq ulaaba, wuxuu leeyahay: Wa shuhratu hada alimaam, wa shuhratu hada alimaam, imaamkan mashhuurnimadiisa Taqiyudiin, ashharu min ashamsi biyo, qoraxda waa ka caansan yahay. Taqiyudiin imaamnimadiisa iyo shuhradiisu qoraxda waa ka caansan yahay. Ayib, qoraxda waa ka caansan yahay. Wa talqiibuhu, laqab in looga dhigo, bishaykh alislaam in looga dhigo, fii casrii, markuu asagu noolaa, baaqin, waa mid hartay oo joogta biyo ila alaan, hadda anagu aan joogno, hadda anagu aan joogno iyo markuu noolaa. Waxaa way Sheekh Islaam in laqab looga dhigo, saa loogu yeero, wuxuu waa baaqi wey. Taa muxuu ka duurxulaya mataqaana Xaafid Ibn Xajar? Wadaaddo ashaaciraha jira oo yidhi: "In kaana Ibnu Taymiya sheekh alislaam facala alislaami salaam." Hadday waxay dhaheen Ibnu Taymiya waa sheekh lislaam la odhanahaya, islaamka dushiisa nabadgelya ha ahaataba. Wadaaddo saa yiri buu ku gadaal xoora ayaa rabaa inuu maxaa la wadaanta u gooyo oo yidhahda caamaa tihiin, maxaa la yidhahdaa, khubsi baa la yidhi, waxaad garanaysaan ma jiro. Ayib, raggaas ku gadaal xooray. Marka wuxuu yidhi: "Watalqiibu shaykh alislaam fii casrihi," waqtigu asagu noolaa, ila alaan, hadda anigu aan hadlahayo, waxaa weeye waa baaqin buu yihi calaa alsinati zakiyati, carabyada la tahiray oo culummada iyo dadka wax yaqaana oon cadaawad iyo xiqdi ku jirin. Hawsha waa musam, waa hawl la yaqaano. Wayastamiru, wuunu joogtoobayaa, qadan buu yidhi, kama kaana bilams, joogtay noqonaysaa buu yidhi, qadan berri markaan anagu dhimanno ilaa yowmalqiyaama laga gaaro way joogtoobaysaa bay say shalay u ahayd. Sheekhuislaam buu ahaanaya, caalim buu ahaanaya, imaam buu ahaanaya. Walaa yunkiru dalika ilaa man jahila miqdaarahu aw tajanaba alinsaaf. Mana inkirahayo, mana dafirahayo, kamana soo horjeensanahayo buu yidhi qof jaahil ka ah Ibnu Taymiya wuxuu ah maba yaqaana. Qofaan jaahil ka ah inuu inkiro waa laga yaabaa, waa qofkaas waa jaahil, in wax la baro u baahan yahay. Aw amaahane tajanaba alinsaaf, wuxuu ka fogaaday oo ka leexday oo ka bayray garsooridii wey. Waana midda adduunka qaribtay, adduunka midda qaribtay. Qofka jahligu daawuu leeyahay, in lagu daaweeyo jahli waxaa weeye aqal jahli in la daaweeyo waxaa weeye waa qariib weeye. Walaa daawata lahu akhal xukm, Maxaa la xumqa, ninka doqonnimada u saaxiibkaa, laakiin doqonnimo lama daaweeyo, doqon lama daaweeyo, laakiin yaa la daaweyn karaa? Jaahilka waa la daaweyn karaa, waxbaa la bari karaa. Ayib, marka insaafka qolka famaa aqlada buu yidhi, maxaa ka qalad badan buu, maxaa ka qalad badan, ka gaf badan man tacaata qofka daalika hawsha qofka isi siiyey oo yidhi Sheekh Islam Taymiya, Sheekh Islam leesh la oran mahayo, oo wax ka sheegay jahliga iyo balaayada isi siiyey, aqoon la'aanta weynaabi oo tiro badana, wa aksara ka badan casaraatahu, simbirirxadiisa iyo kuftintiisa iyo afgambootu dhiciisa maxaa ka badan? Waa iska kukufahaya midka warkaa la imaanaya. Wa min acjab, maxaa la yidhaha, cajab wey ana hada arajul bi ninka asaga cajaa'ibta ugu waaweyn waxaa ka mid ah ana hada arajul kaana min acdami annaasi qiyaaman cala ahli albidac min alrawaafid walxuluuliya walitixaadiya. Qofka maxaa lagu gartaa? Islaamka maxaad u qabatay? Maxaa u tartay? Xageed ka soo baxday? Makaankeed buuxisa qofka lagu gartaa. Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu yidhi ninkaan wuxuu ahaa buu yidhi min acdami naasi qiyaaman ahli lbidac, dadka bidcada u saaxiibka ah ninkii ugu istaaga badnaa oo ugu qiyaamka badnaa oo ugu radinta badnaa oo ugu, maxaa la yidhahda, balaayadu in la sheego ugu badnaa ayuu ahaa. Ahlubidacaasoo min alrawaafid, raafida shiica ah, walxuluuliya, nimankii dee Ibnu Carabi ood garanayso, walitixaadiya, wax alle waxay ahlilbidac ahaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waxaa weeye wuu la kacayo. Dayib, sidaa daraaddeed culamada Islamka waxay isweydiiyeen, wadaaddaa waxay dhaheen Sheekh Islaam Ibnu Taymiya muxuu naxwax wax ugu qori waaya tusaale ahaan? Oo waxbaa la isweydiinaya moogta. Waxaa la yidhi muxuu kitaab naxwaha fiican u qori waaya? Wadaaddaa warkaa keenay. Waxaa la yidhi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markaad wax qorayso, qoritaankaagu waa inuu ku soo baxo meeshii lagaaga baahnaa, waa inuu ku soo baxo qoraalkaagu, waa inuu meel buuxiyo, maktabadaha meel waa inuu ka buuxiyo, dalabatulcilmiga waa inuu wax u taro. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya naxwo wax ka muhiimsan oo ahlulbidac in la radiyo ayuu ku mashquulsanaa, laakiin Ajruumi, maxaa la yidhaha, Ibnu Xayaan iyo kayrkiis ayaa ku filnaa, iyo Ibnu Maalik baa ku filnaa, doodna kama taagnayn. Lakin wuxuu doodu ka taagnay oo laga wada baqay ayuu seefta ula baxay, waana ka takluso, meel fiican uu kaga soo haray. Wuxuu yidhi ninka la yidhahda Xaafid Ibnu Xajar: waqad shahida lahu, waxaa u markhaati kacay bitaqadumi fi lculum, culumta inuu ku hormaray oo laga dambeeyey waxaa u markhaati kacay, iyo watamayuzi inuu, maxaa la yidhaha, ku soocmay fi lmantuuqi iyo walmafhuumi a'imatu casri min ashaaficiyati wagayrihim fadlan can alxanaabila. Culumta mafhuum iyo mantuuq, wax lagu hadlo mantuuq alkitaab wasunna iyo mafhuumka oo qiyaasaadka ah ee hawsha iyada inuu ku hormaray culimmadii casrigiisa joogtay waa u qireen weye, min ashaaficiyati iyo wagayrihim min alaxnaaf almaalikiya fadlan can alxanaabila. Xanaabiladu asagoo ka dhashay oo wiilkoodii iska badaayay, waxaa weeye madaahibta kale xataa waa qireen wey, hawsha iyada waa lagu kala tegay wey. Ayib, naqliga asaga wuxuu ku jira Arad ulwaafir, safxada 229, Naasir Diin Adimashqi, halkaasaad ka fiirin kartaa. Sheekh Islam Taymi dee kutubta laga qoray iyo hawlihiisu waa iska badan yihiin, hawlihiisu waa iska badan yihiin. Ayib, hal naqli oo kale oo ku saabsan muhiim ah si aad wax u fahantaan oo Xaafid Ibn Xajar sida uu leeyahay oo ku saabsan Sheekh Islaam, ninka leeyahay Sheekh Islam Taymi maalintuu dhintay ayaan rabaa inaad isna aad maqashaan, isna inaad maqashaan si aad wax badan u ogaataan ama qolo badan oo tamashurka iyo ashaaciradu ku jiro ay wax u fahmaan. Ayib, ay wax u fahmaan. Horta waxaa la isla waafaqsan yahay Ibnu Cabaas ka bacdihi qof la yidhi turjumaan alqur'aan, nin caalim oo la yidhi Ibnu Taymiya ka jira. Inaad horta wax ogaata moogta turjumaan alqur'aan Ibnu Cabaas, turjumaan alqur'aan hada turjumaan alawal, turjumaan athani Ibnu Taymiya. Ninka waa nin noocaasa, nin noocaasa, shaksi noocaasa wey. Culimada islaamkuna way og yihiin, dadka culimada way og yihiin. Xafid Xajarna waa kuu soo sheegay, ama ima jaahil baa inkirahaya wa imaa mid inkaar ku dhacday oo cadaaladda ka tegey oo xasad qaaday ayaa inkirahaya wey. Tajanaba alinsaaf. Xafid Xajar wuxuu yidhi u dhegeyso, maalintuu dhintay maxaa la sameeyey? Horta markuu dhintay wuxuu ku dhintay qalcada Dimashq asagoo maxbuusa. Ninka noocaas asagoo maxbuusa ayuu dhintay, qalcada Dimashq ayuu ku dhintay. Ayib, isagoo cimrigiisu uu yahay 67, sanadkii, maxaa la leeyahay, 728 ayuu dhintay, qalcada Dimashq ayuu ku dhintay. Waa la dhaqay, waana la kafnay, waa lagu tukaday, qabri waa laga soo saaray meeshii, jaamic Dimashq baa lagula tukaday. Maalinta ayada ah waxaa la sameeyey Shaam oo dhan waxaa looga tukaday salaatulghaa'ib baa looga tukaday Shaam oo dhan. Misr baa, maxaa la salaatulghaa'ib looga tukaday. Ciraaq, Yaman, Maqrib, waxaa la yidhaahdaa Suudaan, qaybka baa looga tukaday. Meel kasta oy gaartay Ibnu Taymiya waa dhintay, salaatuljanaa-is ayaa caalam islaam laga tukanayo meel walba. Warkaas maxaa la halkaasu ahaa. Taa waa saas. Waxaa iga quseeyay Xafid Xajar wuxuu maalintuu dhintay wuxuu yidhi: walow lam yakun, hadduusan ahayn, min fadli hada arajul, buy ninkan fadligiisa dheeraadkiisa haddaysan ahayn, ilaa maa nabaha calayhi alxaafid ashahiir, xaafidkii caalimka ah caam ahay wuxuu baraarujiyey caalamiddiin Barzali wuxuu baraarujiyey fi taariikhihi annahu lam yuujad fi lislaami, islaamka lagama helin, man ijtamaca fi janaasatihi lamaa maata majtamaca fi janaasati Taqiyudiin lakafa, oo ku filnaan lahayd. Wuxuu yidhi wax kale ninkaan iyo fadli kale dheeraad kale umaba baahana haddaysan jiri lahayn. Wuxuu sheegay xaafidkaas, maxaa la yidhahdaa, Calamudiin uu sheegay fi taariikhu ku sheegay oo ahayd dadkii janaasadiisa ku isugu yimid. Sheekh Taymiya janaasadii dadka isugu yimid oo carruurta guryaha ka soo baxeen, iska badaa dad waaweyn eh, maxaa la lakafa, waa ku filnaan lahayd. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, ilaa ana janaasat alimaam Axmed, janaasat imaam Axmed ibn Xambal kaanat xaafilatan jidda, waxay mid buuxda oo la isugu soo baxay ayay ahayd. Shahidaha waxaa xaadiray mi'aat uluuf, boqolaal kun, malaayiin baa xaadirtay janaasadii Sheekh Islaam, ninka la yidhahdo Imaam Axmed bin Xambal. Ayib, laakiin maxayna saa ku dhacday? Asbaab baa jirtay hadda lagu sheegay, dhegayso. Low kaana buu bidimishq min alkhalaa'iqi nadiira ma kaana bibaqdaad aw adcaafa dalika lama ta'akhara axadu minhum can shuhuudi janaasatihi. Wuxuu ku yidhi dadkii Baqdaad joogay oo kale hadday Dimishq ku sugnaan lahayn, ile Baqdaad caasimadii bay ahayd, ayadaa dad badnayd, caasimatu muslimiin marka ahayd, dadkii Baqdaad joogay oo kale hadday Dimishq joogi lahaayeen, janaasada Ibnu Taymiya intaasay ka badan baa imaan lahayd. Laakiin Dimishq Baqdaad waa ka dad yarayd. Horta taa waa inaad qabsato. Ayib, waa aydan ku noqonaya fajamiicu man kaana bilbaqdaad, dadkii Baqdaad joogay maalinta ayadaa ilaa aqal wax yar moogiye, kaanuu waxay yactaqiduuna imaamata Imaam Axmed, Imaam Axmed inuu imaamu ahlusunna yahay, ahlulkhayr yahay, khilaafba kama jirin, waa laysa waafaqsanaa. Sidaa daraaddeed baa nin walba soo baxay, soo aaday. Ayib, wa kaana amiiru Baqdaad wa khaliifatu lwaqti daaka fii gaayati almaxabati lahu watacdiim. Amiirkii Baqdaad haystay iyo dowladdii ka jirtay Imaam Axmed way jeclaayeen, imaamkoodii bay ahaayeen, kabahayna u qaadahayeen, weysadayna u qaadahayeen. Markuu dhintana ayagii baa meydkiisa qaadahaya, iyagaana ku tukanahayeen. Meel amiirkii dowladda xaadirtay, hadda qofna iska maqaana waa iska garanaysaa, dowladdii la fasaxay, shaqadii la fasaxay, iskuulaadkii la fasaxay, madaaristii la fasaxay, shaqadii la fasaxay, suuqyadii la xiray, la isugu soo baxay, waad garan kartaa wax ka dhacay. Sheekh Islaam Imaam Axmed bin Xambal janaasadiisa saasay waxay ku heshay kuna xaadireen balaayiin min almuslimiin wey. Laakiin Ibnu Taymiya, bikhilaafi Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya laakiin saa waa ka duwanaa. Oo maxaa dhacay? Fakaana amiiru lbaladi xiina maata ghaa'iban. Horta amiir ma joogin, amiirku waa maqnaa, safar buu ku maqnaa. Haye, haddana cadow uu laha la soco, ma jeclayn, mana soo dhawaynayn. Wa kaana sidoo kale akara man bilbaladi, dadka beledka ku sugan oo min alfuqahaa'i, dadka fuqahada, culammada madaahibta oo dhan, qad tacasabuu calayhi, tacasub iyo waxay sameeyeen collaytan bay sameeyeen, waana nimanka xiray oo dacweeyey. Qad tacasabuu calayhi xataa maata maxbuusan bilqalca, ilaa uu qalcadii kaga dhintay isagoo xiran. Saasay fuqahadii magaalada joogtay intoodii badnayd halkaasay mareen. Ayaday saa tahay oo amiir janaasadiisa xaadiray uusan jirin, oo dadka isugu soo yeeray oo magaalada xiray uusan jirin, fuqahadii culammada ay col la yihiin, cid soo dhowaynaysa jirin, xabsi uu ku dhintay oo halkaa laga soo saaro, xabsi uu ku mayday iyadoo jirto, maca daalik hawshaa iyadoo jirto, falam yatakhallaf minhum, fuqahadii weela socolka lahi, falam yatakhallaf minhum can xuduuri janaasatihi, janaasadiisa inuu soo xaadiro, iyo wataraxumi calayhi, inuu naxariista mooye Ilahay hau naxariista u yidhaahdo, iyo wata'asufu calayhi, inuu maxaa u murugoodo oo ilmada daadiyo calayhi dushiisa, ilaa alaaatu anfusin, saddex wadaad moogiye, saddex faqiih, saddex caalim moogiye, hal qof oo kale kama dibdhicin. Saddex wadaad oo malagood galay oo coronavirus qaba ayaa maalintaa meesha imaan waayay. Coronavirus weligiis waa jira moogta. Saddex coronavirus qaba maalintaa dib u haray oo cararay. Maxaa ku dhacay? Ta'akharu, dib bay u baxeen, wayna imaan waayeen. Maxay imaan waayeen? Khashiyata calaa anfusihim min alcaama. Markii la arko caamadu ay aragto mid walba in hilibkiisa cadcad loo goosto, koofihiisa la dafo, cimaamadiisa la qaato, kitaabka laga kala tuuro, aakhare loo diro, ayuu mid walba ka baq wixii haddaan meesha tago waa lay dilayaa. Lianna waa rag wadaadka jaajuusay, waa maxaa la yidhahdaa, waaxid lixyatu mitr weeye, si aydeedii jawaasiistii nijaasi bay ahaayeen, kuwii ayagaa bay ahaayeen. Marka way baqeen, waxay dhihin haddaan meesha tagno waa nala dilayaa. Marka nin wala gurigiisu ku haray, laakiin carruurtiisi xaaskiisii waa ka tageen, janaasaday aadeen. La soco, carruurtii iyo islaamtii tarakuuhu, waa la isaga tegay, keligiisu guriga hoos ka xirtay si aan loo dilin. Farkaasa marka saasaa dhacday. Marka hawsha halkaas, wa maca xuduuri hada aljamci alcadiim buya, falam yakun lidalika jamcigan yaa isu soo saaray. Axmed ibn Xambal janaasadiisa amiir baa yimid, dowlad baa wadatay, hawshu saasay ahayd, waxaa nin la jecel yahay, imaam la soo ogol yahay jamacan, laakiin yaa watay?
Ummaddan ayadoo Dimishiq oo dhan iyo tuulooyinka u dhow iyo gobollada yaa u yeeray hawsha ayadaa. Wa maca xuduuri hada aljamci alcadiim buu yidhi, falam yakun lidalika, xuduurkaas iyo isumaatikaas ma lahayn buu yidhi, lidalika baacithun, wax ku bixinayo ku saaraya ma jirin, ila ictiqaadu imaamatihi wa barakatihi, inay dadku ictiqaadsanaayeen caamadu iyo muslimiinta iyo dalabatulcilmigu inay aaminsanaayeen dadka muslimiinta waxaa weeye muwaafiq mukhaalif inuu imaam yahay iyo barakadiisa iyo khayrqabo inuu yahay kurti waa aaminsanaayeen buu ku leeyahay Xaafid Ibn Xajar. Laa bijamci sultaan, suldaan ma soo jamcin, walaa gayrihi, suldaan cid ahayn ma soo jamcin. Qof walba aaminaadu aaminsan yahay, og yahay ninkaan inuu yahay nin madluuma, caalim yahay, imaam yahay, ahlu khayr yahay, ayaa qof walba soo saartay, dukaankiisa xiray, beertiisa ka soo tegey, shaqadiisa ka soo tegey, janaasadii soo aaday. Waqad saxa can nabiy sal l nabiga waxaa ka asaxday buu yidhi Xaafid Ibn Xajar baa dhahay annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: antum shuhadaau llahi fi lard, markhaatiyaalka Ilaahay dhulkaa tihiin. Maxay dadka markhaati kaceen? Shaykh Islaam Ibnu Taymiya inuu yahay turjumaan alqur'aan, wa shaykhulislaam inuu yahay, wa caalim inuu yahay, wa taqiyudiin yahay markhaati ka kaceen. Wadaadkii wax jaajuusay iyo amiirkii xiray ayaga u taala yowm alqiyama Ilahay wax la hortegayaan, laakiin muslimiintu warkoodu waa saas weeye. Ninka marka ninka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya intaa iyada ah waxaa weeyaan uga kaaftoomaya. Waxaan u imaanaya oo daruuri ah kitaabkan aan akhrin doono oo mukhtasarkiisa aan akhrinayno iyo muxuu ku tacalluqaa, mawduuciisu kitaabku muxuu yahay, mawduuciisu muxuu yahay. Waa muhiim inaad kitaabka mawduuciisa ogaato. Kitaabka wuxuu ka hadlaya in la ogaado laga maarmaan. Kitaabka asaga wuxuu ku tacalluqaa xadda man shatama nabiy calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed qofkii caaya ama Alla caaya ama saxaabada caaya ama khaasatan sawjaadka nebiga caaya, xukunkiisu wuxuu yahay, xadkiisu wuxuu yahay, sawaan kaana min muslim aw kaafirin, wuxuu rabaa ka ahaadee, xukunkiisa xadkiisa ayuu quseeyaa. Ayib, iyo walxukm sharciyi, xukunka sharciga, alladii kaasoo maxaa la yidhaha yufti bihi almufti, xukunka uu fadwoonahayo wadaadka fadwoonaya, ninkii Nebi Maxamed caaya, saxaabada caaya, xaasaskii nebiga caaya, Ilaahay caaya, xukunka uu fadwoonahaya almufti oon loo kala leexanaynin ayuu kitaabkaanu ka hadlaya. Wayaqdii bihi alqaadi, qaadiguna uu xukumayo, ninka maxkamadda fadhiya oo annaga maxkamadda noo fadhiya xukunka uu ridahaya ayuu kitaabkaanu quseeya. Ayib, oo bilmunaasaba waxaan ku keenay xukun qaadigu ridahaye. Qolo waxaa jirta aniga dagaal laga dhexeeyo oo la yidhahda qaanuuniyiin, qolada qaanuunka ku tasoobay oo ku lumay oo yidhahda qaanuunka waa iswaafaqsan yihiin dowladda iyo sharciga waa iswaafaqsan yihiin. Qoladaas waa nimanaan aad u necbaa, inkaar qabo, waa beenalayaal ah. Salmaan Rushdi markuu nebiga caayay oo kitaabkiisii buuggiisa iyo aayaatu shaytaaniya uu qoray, kutub baa laga qoray, maxaa la Saarim Bataar calaa shaati maxaa la yidhahdaa rasuul, waad garanaysaa, Qumaari uu qoray. Almuhim, markii la kitaabka ninkii uu cararay baa waxaa la yidhi ninkii hala maxkamadeeyo, hala asagoo maqan hala xukumo. Wadaadadii Masar waxaa la isu keena Bakistan, waxaa la yidhi xukun ha lagu rido. Xukunkii markii dastuurkii looga qiilbaaray Bakistan, waxaa soo baxday ninkan xukunkiisu wuxuu noqonayaa xukun mu'abada, xabsi mu'abadu noqonaya. Shareecadana waxaa ku qoran in laga takhalluso. Say isu qabanayaan Bakistan iyo dadkana waxaa loo sheegaya caamada sida Soomaalida loogu sheego, qaanuunka iyo shareecadu waa iswaafaqsan yihiin, halkiinaa ku gaardiya janna lagu galahaya, saasaa loo sheega. Say isu qabanayaan marka qudaadii waaba ku bariyey, war shareecada waxaa ku qoran ninkii Nebi Maxamed caaya in laga takhalluso, ma badbaadaan baa u soo baxday. Qaanuunkana waxaa noogu qoran inuu noolaanayo laakiin xabsiga lagu biilahayo. Say isu qabanaysaa marka? See caamada loogu sheegi karaa in la yidhahdo shareecadii qaanuunka waa iswaafaqsan shareecadu? Kan hadda Soomaaliya maxaa haddii nebiga la caayo, walciyaadu billaah, oo la yidhahdo looga qiil baaro, maxaa la dhahaya? Qudaadu maxay dhahayaan? Ma hayno waxba anagu, waa nin edab daran, waxaa la yidhahdaa dhowr maalmo neeftiidkaa ku jiro, kabacdina edab ha yeesho markay ugu badato, haddii kalena waa iska tegayaa. Wadaadadii waabaa ku bariyey, wadaadadii waa ku bariyey, maxay sameeyeen? Mataqana qudaadii waa ku bariyey, maxay sameeyeen? Dowladdii inay fashilanta laga baqay, waxaa samaynaysaa xukunka qadaha intaan lagu dhawaaqin bil ka hor qaanuunka ha la bedelo, ha lagu daro qodob ah nebiga ninkii caaya waa la dilaya. Qaabka shacabka loo qaldo iyo caamada loo qaldo annagaa naqaanayna weydiiye. Xukunka markii hadhow lagu dhawaaqo Salmaan Rushdi xukunkiisu waa dil, oo yaa qaba dastuurka? Waxaa qaba Bakistan, oo haddana looga qiilbaarahayo shareecada Islaamka. Xeerka ciqaabta qaanuunka Bakistan oo intaasa soo baxay waktigaas ayaa qaba in la dilo, waa lagu fulinaya ninka, laakiin lama hayo, la soo cararaya, laakiin xukun qiyaabiyaa lagu riday. Waad ogta caamada saasaa loo siraa.
Kuwa hadda meelahan joogna saasay inay siraayeen, beentaasay inay wadaan, beenaalayaal way, beenaalayaal wey. Wax iswaafaqsan iyo wax shuqul isku leh iyo wax isu dhow xataa ma jiro bayna almashriq walmaqrib. Aan ka socdo. Almuhim, maxaa hadda ku keenay? Maxaa leeyahay? Wayaqdii bihi alqaadi, xukunka uu qaadigu xukumahayo kaasaa kitaabkaanu ka hadlaya. Wayajib, weliba waajib ku ah, calaa kulli waaxidin min ala'ima, dadka a'immada ah, culummada ah, ummadda mas-uuliyiinta u ah, madaxweynaha u ah, wasarada u ah, guddoomiye degmo u ah, a'immada u ah, ayib, iyo wal maxaa leeyahay ummadda islaamka weeye, alqiyaamu bimaa amkana minhu, wixii ay karaan inay u istaagaan xukunka ayaa kitaabkan ka hadlaya. Kitaabkan hawshaas u hadlaya. Qof kastoo muslim ah, culummo iyo caamaba, Nebi Maxamed haddii la caayo xukunku qaadan lahaa ayuu kitaabkan ka hadlaya. Marka waa kitaabka muhiimadaas leh ood iska garanaysaan. Afar mas'aluuna ka hadli doona insha Allahu taala, waana arki doona afar mas'alo ayuu ka hadli doona. Ayib, waxaan rabaa oo qodob uga gudbahayaa. Afar qodob bay ahayd, saddex, afar qodob baa intaa ku soo maray: sabab taaliif, makaanat aqwaal culama, Shekh Islam Ibn Taymiya, wafaatuhu, mawduuc alkitaab, afar qodob. Qodob shanaad waxaan u gudbahayaa kutubta mawduucan ku saabsan, lianna waxaa laga yaabaa in ay xaadisa ku qabsato, dhacdana ku qabsato, aad garanaysa kitaab mas'alada ka hadlahaya, laakiin kutub kaloo mawduuca laga qoray aadan garanayn, lagana yaabo inaad heli karto asagiina oo aysan sahlan inaad hesho. Tusaale ahaan, kan hadda anigu aan haysto, Saarim Masluulka, kan waa mamnuuc, mamnuuc wey. Kan waa mamnuuc. Markii la daabacay kabacdi ulqiya tabcatuhu, waa la tuuray kitaabku. Marka hadduu mamnuuc yahay, see ku helaysaa? Su-aashu see ku helaysaa? Waa inaad ogaato aad heli karto. Almuhim, kutubta marka mawduuca laga qoray, kutub badan baa laga qoray. Kan haddaan hayno, Saarim Masluulka, waa ka mid Shekh Islam Ibn Taymiya, waana Xambali, waad ogtahay Shekh Islam Ibn Taymiya waana Xambaliya, waana saan sheegnay 693 buu qoray. Kutubta kale oo iyadana mawduucan laga qoray waxaa ka mid a kitaabka la yidhaahdo Sayf lmasuur calaa man saba rasuul sala Allahu calayh wasalam, oo iska leeyahay Subki Taqyudiin, asagoo dhintay 734-tii, 334-tii. Midkan way asaguna waxaa la yidhaahdaa aan hayo, midkan way asaguna 400 ale 700 iyo wuxuu dhintay 34-tii. Isaguna waa Shaafici, waad garanaysaan, isaguna waa Shaafici, isaguna waa Shaafici. Ayib, waxaa ka mid ah kutubta isaguna mawduuca ka hadashay oona anigu haynin kitaabka la yidhaha Asayf Aljaliy calaa saabi nabiy, uu iska leeyahay Maxamed Haashim Cabdilghafuur, uu iska leeyahay Maxamed ibnu Haashim Cabdilghafuur, maxaa la yidhaahdaa, Sindi iska leeyahay. Wuxuu dhintay wadaadkaasu 1174-tii. Kitaabkiisa ma haya, lakin waa la daabacay. Waxaa daabacday Diya, Daaru Diya Alkuweytiya ayaa daabacday. Waa kitaab madbuuc, lakin anigu ma haysto, laakiin nuquul badan ayaa laga soo raraa. Waxaa ka mid a kutubta mashhuurka oo iyaguna hadda taalla madbuuca, kitaabku iska leeyahay Asayf Almashhuur Almasluul cala Zindiiq wa Shaatim Arasuul, iska leeyahay Maxamed ibn Alqaasim Alruumi Alxanafi. Labadaa wadaadba waa Xanaafi. Xanaabilo waad haysataa, Shaaficina waad haysataa, Xanaabilana waan kuu sheegay, Xanaabilana waan kuu sheegay, waad haysataa. Ayib, Maalikiyada kutub gooni looga qoray baa jira, kutub gooni looga qoray ayaa jira, kutub gooni looga qoray ayaa jira oo looga hadlay. Annagu laakiin qaar madbuuca ma anaan helin, madbuuc kuwa madbuuca ma anaan helin, laakiin waa la sheegaa kutubta culamada la sheega, laakiin qofka inuu helo ayaa laga yaaba. Kutubta iyaga waxaa ka mid a oo la sheego, waxaa ka mid ah Risaala fi man saba nabiy calayhi salaatu wasalaam, uu iska leeyahay lifaqiih almaqrib wa sheekh Maalikiya Abi Cabdillah, uu iska leeyahay Maxamed ibnu Saxnuun ama Saxnuun Alkhayrawaani. Risaala Alkhayrawaaniya oo la sharxo oo taqaana wadaadka iska lahaa weeye. Wuxuu dhintay 265-tii. Wadaadka risaale uu leeyahay weeye kutub Maalikiya oo la sheego, kutub Maalikiya oo la sheego. Maalikiyada waxaa kaloo jira kan hadda anigu aan hayo, baab dhan ayuu ku leeyahay Ashifa Bixuquuq Lmustafa, baab dhan oo gooni buu kaga hadlay. Waa Maaliki isagana, waad garanaysaan, isagana waa Maaliki, waad garanaysaa. Qaadi Ciyaad waad garanaysaan, isagana 500 iyo xoogaagii ayuu isaguna maxaa la yidhaha dhintay. Madaahibta marka culummada looma kala hariyo. Madaahib culamaa waad arkaysaa hadda: Shaaficiyo, maxaa la yidhahda, Xanaabilo, Xanafiya, Maalikiya, Daahiriya. Ibnu Xazm sidoo kale kitaabkiisa Alfisal Walnixal baab dhan baa isna kaga hadlay, baab dhan ayuu isaguna kaga hadlay. Marka kutubtaas oo dhan ayaad raadsanaysaa. Xanaafta kitaabta ay leeyihin waxaa ka mid a Tanbiih Lwulaad walxukaam, oo iska leeyahay Ibn Caabidiin Maxamed Alaamiin iska leeyahay. Wuxuu dhintay 1252-dii ayuu dhintay, 1200 hijrada markay ahayd, 1252-dii. Ayib, ninkaa iskale maxaa la yihahdaa Xanafiga rasaa'il badan iyo iskale oo xaashiyada Daru maxaa la yihahdaa Mukhtaar calaa Radd Mukhtaarka iskale aad garanaysaan, oo matn Tanwiir Absaarka iska lahaa. Wuxuu ahaa Sheekh Islaam Maxamed bin Cabdilwahaab.
Aakhirkii noloshiisu soo gaara isagoo 8 jira meelahaas ayaa Sheekh Maxamed Cabdilwahaab dhintay. Marka waagihii dambe wuxuu dhihi jiray wahaabiyada in la laayo oo lagu jihaado, dhiigoodu waa sida waxaa la yidhaahda kaneecadoo kale, waa sida yaanyadoo kale, hala bajaqiyo, waa khawaariij, ha lagu jihaado, janna lagu waxaas daldali jiray. Dimashq meeshuu asagu waaga ka dhihi jiray, saa uu ka dhihi jiray oo xusayniyaadka iyo shiicada iyo raafidada iyo xuluuliyada iyo itixaadiyada iyo karaamiyada iyo nusayriyada iyo yuhuud baa dhinacyadiisa fadhiyay, masaajidku saa ka lahaa. Maantana ayagiiba haysta. Nusayriyada waa taqaanaa dee, nimanka le xusayniyaadku nasrada hadda Soomaaliya laga garaaco soo ma taqaanaa? Nasrada Soomaaliya laga garaaco soo ma taqaanaa? Gow gow laga siiyo soo ma taqaanaa? Meelaha mawdicya laga garaaco xaggee laga keena? Waxaa iskale xusayniyaadka, shiica iskale xusayniyaadka laga garaaco. Xusayniyaadka inna aqoon baa laga, xusayniyaadka maxaa laga wadaa? Xusayniyaadka waxaa laga wadaa waxyaalo masaajid lagu ayagu masaajidda anagu meeshaan u naqaano waxay dhisaan shiicadu xusayniyaad wax la yidhaahdo, Masjid Alxuseyn, Masjid Alxuseyn, Masjid Alxuseyn, masjid. Marka xusayniyaad baa la yidhahdaa. Gurbaan baa lagu garaacaa, waa lagu ciyaaraa, welisaqadaa lagu dheelaa, gurbaan baa lagu garaacaa, dhagaxyaa yaallo, turaab baa taallo, wejiga la dhigo. Almuhim, ninka la yidhaahdo Ibnu Caabidiin markuu lahaa wahaabiyaha lagu jihaado waa gaalo uu ku hayay, meeshuu fadhiyey maanta shiicaya waxaa haysta raafidaa haysata, Xasan Allah Nasrallah baa haysta, Iiraan baa haysata. Laakiin Maxamed Cabdiwahaab maalinta meeshuu ka jihaadayay oo la dagaalamaya ahlu bidac iyo kuwii bacdiga beeniyey iyo kuwii rasuulka caayay iyo kuwii diinta ku xadgudbay iyo kuwii qubuuraha caabudahayay, Ahlu Sunna haysta, tawxiidka ka babanaya, khayr baa ka jira, shiicana juuq kama odhan karto. Wa hada darsun lilmunxarifiin, wadaadada qaldamay bay darsi u tahay. Oo darsigaa muxuu yahay? Inuu wadaadku ku mashquulo waxaan u oolin. Hadduu ku mashquulo inkaar baa ku dhacaysa. Wadaad Soomaaliya waxaa la ii sheegaya meelaha Yurub jooga, wuxuu ka hadlaa East Africa iyo Soomaaliya iyo hardanka iyo legdanka ka jira, gaaladu taageeraa. Si u joogay oo meelahaas Facebooka u taagnaayo gaalo u taageerahayay, sideed carruura islaanta u dhashay ayaa maalinta guri ka cayrisay. Nin gaalana gurigay soo gashatay, gabdhihiina gaala kaxaysatay, wiilashiina daraagis baa lagu qabtay, xabsi baa lagu guray, qaarna waa la dilay. Isagana markii dambe hadda waxaa la sheegaya waayahan Facebooka ma soo galo, wuu khafiifo, wuu waashay. Marka haddee waxaan ku olin haddaad ka hadasho ood maanta oo dhan ku darooriyanto, islaantana gaal bay kaa raacin, adigana waa lagu furin, gabdhahana gaala kaa kaxaysan, adigana marka dambe waad waalanaysaa. Waxa ququseeya oo islaamka anfacaya, adigana ku anfacaya, wadaad allow ka hadal weeye. Haddii kale dacwatulmadluum baa kugu dhacaysa, inkaar baa kugu dhacaysa. Haddii aad baqdana shib iska dhig, afkaaga hayso, caradaada moodo, hawl iska dhib yar way moogta. Go'aanku waa inuu kuu cadiyaa, go'aanku waa inuu kuu cadiya. Almuhim, Alcaabidiin isaguna kitaab buu qoray. Weliba wuxuu kitaabka ku qoray mataqaanaa? Wuxuu yidhi kitaabkan annaga xanaafta kamaanaan qorin kitaab nebiga lagu difaacayo, maadaama ay Xanaabila wax ka qortay, Ibnu Taymiya wax ka qoray, oo Shaaficiya ka qortay, oo Subki ka qoray, oo Maalikiya ay qortay, annagana marka waa inaan baabkaa ku biirno, waa inaan soo caanbaxno, baabka galno. Wa hada khata taariikhi. Laba wadaad oo hadda aan soo sheegay, Asayf Almashhuur Almasluul calaa Shaatim calaa Saabi Rasuul iyo maxaa la yidhaahdaa Asayf Aljaliy, labaduba isaga waa ka horreeyey. Midna qarnigii sagaalaad 904tii buu dhintay, qarnigii 10aad buu 4 sano ka qaad. Midna asaga mahal waa ka sii horreeyey oo wuxuu dhintay 1174tii buu dhintay. Labaduba asaga waa ka horreeyaan. Wa hada naqsun fi liilaac, inaadan iilaac lahayn oodan kutubta la socon oo macluumaadka la socon oo taariikhda la socon, ceeb wey. Weliba aad ka hadasho ceeb weeye aad ka hadasho. Ibn Caabidiin in badan maanta waa ku guuri lahaa, laakiin waqti uma hayo. Wax badan baan u haya, laakiin inahaas ayaga ah waa iiga filan yihiin aan isaga tago. Inaha ayaga waa iiga filan yihiin aan isaga tago. Almuhim, waxaa hadda naga quseeya oon ku haraynaa kitaabkan hadda aan akrinayno, inahaas ayaga nagu filane. Waxaan hadda u gudbaynaa mukhtasarkaan aan akrinayno, mukhtasarkaan aan akrinayno, mukhtasarkaan isaga aan akrinayno. Laba qodob baan ka ag istaagayna, laba qodob ayaa naga qusayso aan ka dul istaagayna. Qodob koowaad waxaa weeye sababka aan u daraasaynayno, sababka aan u daraasaynayno, mise waa dibigtaa kaa horta sababkaan u daraasayno aan ku hormarin mukhtasarkaan inaan daraasayno, mukhtasarkaan inaan daraasayno waxaan u kalifaya waa tan hadda sheegahayadoo wadaad allow markaad hadlayso waxaad ka hadlayso waa inay yihiin wax waaqaca oo suuq leh oo jira wey. War qofka maanta ganacsanaya oo badeeco ganacsa suuqa ku jira oo taajirka wuxuu suuqa keenahaya oo ka shaqaysanaya wixii soconayo meel marayo faa'iido keenayo. Wadaad allow adigu waxaa rabaa markaad wax akrinayso, Rabadaan ummadaad wax u akrinayso, fii khayri aad wax u akrinayso, inaad akhrido wax suuq leh, duruus iyo kutub suuq leh inaad akhrido. Baab kale haddaan u dhigo wax lagu fahmi kara yaan lay qabsanine, waa inaad akhrido waxay culimmada islaamku u yaqaanaan cilmulxaal. Cilmulxaal, cilmulxaalku muxuu yahay? Kutub adab dhan waa ku qoran cilmulxaal, waa la socotaa. Hadda ka horna waan akhriyey madrasada Alqalam, kutubtan ku akhriyay waa tuu ku jiray, in badan baana ka hadla.
Cilmulxaal maxaa la yidhahdaa? Xaaladda aad joogto, waaqaca aad joogto, nolosha aad joogto, sabanka aad joogto, mas'alada iyo kitaabka daaweynahaya waa inaad, maxaa la yidhahda, aad ummadda u akrido, ummadda u sharaxdo, u faa'iidayso haddaad aqoon u leedahay. Haddii kalena, haddaadan waxaan suuq lahayn oo ama had iyo jeer laga hadla aad ka hadasho iyadoo wax ka muhiimsan ay jiraan, waxaad tahay wadaad ummadda qaldahay oo waxba garanaynin. Ama ma ahane wax waad garanaysaaye, laakiin waadna dhagraysaa, waadna khiyaanaysaa, runta ina sheegto ma rabtid. Inaan marka mukhtasarkan akhrino wuxuu sabab u yahay waktigan hadda aan joogno waxaa ooda soo jabsatay Nebi Maxamed in la caayo, in la tacniyo, in wax laga sheego ayaa ooda soo jabsatay. Gaalo iyo islaam kuwa sheegtaba, ila nebiga ciddii wax ka sheegtaa islaam ma ahane, laakiin marka hore islaamka u nisba sheeganaya ooday hawsha soo jabsatay. Carakawaaba Faransiis iyo Holandiis iyo Beljim iyo Maraykan iyo Talyaani iyo maxaa ooday jabsatay, meel carakawaabayba noqotay. Afrikaan iyo maxaa la cajab iyo carab looma kala harin, ilaa annaga ayna soo gaartay oo la yidhaahdo annaga kan waa rasuulkanagi, kan waa maxaa waa rasuulkani, maxay kan waa rasuulkani, maxay macnaheed? Laba af Soomaali laba macno ixtimaasha. Soomaaliga anigu aan aqaano oo hooyadii aabbahay ugu tarbiyeen, laba af Soomaaliga laba macno leeyahay. Inaad leedahay kan waa rasuul, Nebi Maxamed waa rasuul, kana waa rasuul oo risaaladu la wadaagaa, Nebi Maxamed ka sikow kanaa rasuul oo ah haddaad tiraahdo, laba macno bay leedahay af Soomaaliya. Macna waa inuu yahay Nebi Maxamed waa rasuul, kana waa la wadaagaa, waa laba rasuul. Waa siduu yidhi Musaylimat lkadaab iyo Bani Xaniifa almurtaduun say dhaheen oy ku go-een oo lagu gaalaysiiyey. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye inaad leedahay Nebi Maxamed sokadiisa kanaa rasuul ah, inaad leedahay Nebi Maxamed annagu rasuul uma ictiraafsan umana ogolin ee annaga kanaa rasuul noo ah inaad leedahay. Wakiilahumaa kufru wa ridda wey labadaba. Laakiin waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid hadda Soomaaliya ka jira, wax lala yaabo ma aha inuu qof qaldamo, inuu diinta ku qaldamo, in inkaaru ku dhaco, wax lala yaabo maaha. Lakin wax lala yaabo wax ma taqaanaa? Qofka qaldamahaya oo dhibkaa ku dhacaya, meesha uu fadhiyo warkaa ka dhahaya malaayiin ganacsato, siyaasiyiin, rag iyo dumar, ururada bulshada, ururada dumarka, ururada waxbarashada, dhallinyarada, ururada culummada, ururada siyaasiyiinta fadhiya. Markaasaa loo sacabinaya. Masaajidda kiir waa duminaya, waadigoodna waa loo sacabiyey. Midda hadda lahayd maxaa la yidhaahdaa agteena ka lahayd halkaan dhow, wamaa qowmu Luud minkum bibaciid, tii lahayd kanaa rasuul noo ah, horteeda inta u sacabinaysa waa arkayseen. Wadaadkii lahaana kitaabka looma soo dejin diinta lagu maamulo, wadaaddaa hor fadhi, wadaadka loo sacabinayo. Islaantii lahayd rag iyo dumarku waa siman yihiin, macshar bay ka lahayd oo in loo sacbinayo waa arkayseen. Haloo kii lahaa xadiista Nebi Maxamed waa faalso, jeebkaa lagala soo bixiyaa, wixii sacab dhacay waad maqlayseen. War annaga qof inuu naga qurmo oo inkaar ku dhacdo oo coronavirus iyo AIDS ku dhaco la yaab ma aha. Taadi hadlaysa mushkila sheego. Maxaa mushkilo ah? Ummad intaa tira la-eg inay u sacabiso riddo iyo diin iyo gaalnimo iyo cay iyo aflagaada inay u sacabiyaan, hadihi mushkila sheego, haadihi mushkila wey. Dadka noocaasa marka maxaa waajib ku ah? Dadka noocaasa risaalada aan u dirahayo oo Soomaalida oo luuqadaan fahmayo waxaa weeye: tuubu ila Allah, tuubu ila Allaahi qabla fawaati alawaan. Ilaahay u toobad keena, u noqda islaamka, ku soo noqda islaamka, bannaankaad ka tihiin. Waa inaad islaamka si degdeg ugu soo noqotaan. Wax laydin mujaamalaynayo iyo wax laydin xeerxeerinayo ma jirto. Ninkaan run sheegay, Soomaalida waxay tiraa wax kalaa u qarsoon, been baa u qarsoon. Qofka noocaasa, qofka runta kuu sheego oo ku yidhahdo waad qaldantee soo noqo, qofkaasaa ehel iyo tol iyo qaraabo kaa naxaya inaadan naar gelin ood janno gasho, Ilaahay u toobad keento. Qofka kaa naxaya kaa way, laakiin midka kuu saxabiyo kuu aamusaa waa sindiiq, wuuna ku qaldahayaa, kumana naxayo, kumana turahayo. Marka Ilahay loo toobad keeno, Ilahay loo toobad. Taa waa middaa, waa sababta nagu bixisay inaan kitaabka akhrino. Mukhtasarkan maxaa naga quseeya? Mukhtasarkan wax yar baan ka dhahaynaa, oo iska dhib yar yahay wey, iska dhib yar warkiisu. Qodobka koowaad mukhtasarkan ku saabsan intaanaan bilaabin waxaa weeye wadaadka iskale inaan wax yar ka dhahno, wadaadka kitaabka iskale inaan wax yar ka dhahno weeye. Wadaadka magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Cumar ibnu Yacla Albacli Alxambali Badrudiin ayaa la yidhahdaa. Wadaadka magaciisu waa saad, waa nin caalima macruufa mashhuura oo la og yahay wey, nin macruufa mashhuura weeye. Ayib, culamada islaamkuna way ammaaneen, kutub badan oo maxaa la yidhahdaa dhowr ana waaliyo fiican oo culamada islaamku ay sheegeen ayuu leeyahay wey. Ardaa oo culamaana waa leeyahay, sidoo kale ayaga la yaqaano. Kutubtiisa hadda macruufka la yaallo oo matbuuca waxaa ka mid ah Tasiil, kitaabka waa yaallaa hadda Muqdisho waa yaallaa, isagoo afar mujalad mise lix miyaa moog Naasir Baraaq uu sharxay oo laa mathiila lahu, heer sare ayuu yaallaa. Ayib, ninkana waa akhrin kara.
Waa yaalla madbuuca oo dabca faakhir waliba Ibnu Xasm iyo mise Ibnu Jawsi ma aqaan ayuu ku daabacay, waa yaallaa. Oo Xanaabiladuna aad baa loo sharxay, loo akhristaa. Ayib, kutubtiisay ka mid tahay. Kutubtiisa waxaa ka mida uu leeyahay Shifaa Ulcaliim fi ikhtisaar ibtaal taxliil Ibnu Taymiya uu leeyahay ayaa ka mida, wuu ikhtisaariyey oo waa gaabiyey. Kutubta uu gaabiyey waxaa ka mid ah Alqawaacid Alnuuraaniya, Mukhtasar Durat Mudiya fi min Fataawa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, waa yaalla asagoo dhowrka majalla Fataawa Misriya loo yaqaana waa yaalla asaguna kitaabka waa yaalla. Ayib, kitaabka isagana waa yaalla Mukhtasar Fataawa Almisriya loo yaqaana, dhowr majalla isagoo ah. Kutubta uu qoray waxaa ka mid a oo ikhtisaari waxaa ka mid a kitaabkan haddaan ahayn Mukhtasar Saalim Masruurka baa ka mid ah, calaa Shaatim Rasuul calayhi salaatu wasalaam Ibnu Taymiya ayaa ka mid ah. Ayib, waxaa ka mid ah kutubta ikhtisaariyey Almanhaj Alqawiim fi ikhtisaar Siraat Almustaqiim wa mukhaalafata asxaab aljaxiim, Sheekh Islam Ibnu Taymiya ayaa ka mid ah, isaguna waa yaallaa, isaguna madbuuc qoladan maxaa leeyahay Daar Caalim Fawaid ayaa daabacday. Isaguna kitaab maxaa leeyahay qayim aad u fiican oo dhaqanka gaalada iyo wixii la mida in looga digo ummadda u baahan oo loo aqriyo aad u fiican wey. Wadaadka marka wadaad noocaasa oo caalima, culimmada islaamkuna ay ka hadleen inuu yahay nin caalima oo mufti ah inuu yahay wey. Ayib, kitaabka marka wadaadka waa saas, waa nin caalima oo la yaqaano, kutubtiisina ay taallo mutadaawil tahay, wax saas usii badan waxba maxaa leeyahay waqti ku bixin mayno. Waxaa kuu soo haray mukhtasarkan iyo daraasadiisa. Mukhtasarkan waa iska yaryahay. Mukhtasarkanu waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay cushr min alkitaab alasli, kitaabka asalka Saarim Masruurkii 10% ka mida inuu yahay, 10%, 10%. De inuu 10% yahayna waxaa kuu caddaynaya kan hadda annagu aan haysano Saarim Masruurka hadda midkaan kaamilka oo haddaan hayno saddex majallu ka kooban yahay. Majalada koowaad waa daraaso, majalada koowaad waa daraaso iyo laba majalad waaweyn oo kale. Marka mujalladkan saddexaad wuxuu ku dhammaanayaa safxada guud ahaan markii la isku celiyo wuxuu ku dhammaanayaa 1135, 1135 ayuu ku dhammaanayaa, 135 ku dhammaanaya. Kan annagoon haysanana muxuu ku dhammaanaya? Wax walba markii la isku daro dhammaan, markii wixiisoo dhan la isku daro, 148 buu ku dhammaanaya. Maxaa marka ku soo baxay? Inuu cushur yahay, 10 meelood meelood, 10 meelood meelood. Marka laytahu bacli waxay ahayd inuu 25%, rubuc inuu ka dhigo, 25% inuu ka dhigo, ama uu thuluth ka dhigo, 30% uu ka dhigo, 30% inuu ka dhigo, meelahaas ku ficnaan lahaa. Si kasta ahaatee wuu dadaalay, jazahu Allahu khayr, wuu dadaalay wadaadka. Marka mukhtasarka marka waa iska sidaas weeye, waa iska sidaas weeye. Afar masalo uuna ku saabsan yahay, isagana ka hadli doono, sidaan siduu sheeg keeni doono. Waxaa ila qumanaatay sida aad aragtaan kitaabka safxada sideedaad, safxada sideedaad wadaadka muxaqiqa wuxuu yihi: faslun fii kufri saabi walmustahzai billahi wa rasuulihi waraddi cala almurji'ati wa atbaacihim. Fasalkaasuu keena. Fasalkaa asaga wuxuu khulaaso ka yahay waxa dhan oo kitaabka looga hadli doono. Kitaabkan waxa looga hadli doono ayuu khulaaso ka yahay, waana 7 safxo iyo bar wey, 7 safxo weeye. Toddobadaas safxo haddaad fahanto oo la akriyo, waxay naga anfacaysaa kitaabka dhan inaanu si tartiibaan ku dulmarno, kitaabka dhan si tartiiba inaan ku dulmarno. Fasalka haddaan akrido muqadamada ah, wadaadku dad buu ku radinahayaa, mas'alada in la fahmo oo dhan baana ku xiran. Sidaa daraaddeed waxaa ila quman oo daruuri ah in aad ku sabirtaan ood ogaataan in la akriyo muqadimada, in la akriyo muqadimada. Markii la akriyo, laba dersi ha noqoto hadday rabtee, kabacdi kitaabku wuxuu noqonayaa adaa mutaalacayn kara ka soo baxaysa. Masalado dhan waad fahmaysaa, mawduuca kuu sawirmaya, aad bay hawsh ku sahlanaanaysaa. Marka midda ayada waxay aan ka taabanno. Ayib, fasl wuxuu yidhi wadaadku safxada sideedaad, fasl wuxuu yidhi fii kufri saabi, nabiga calayh salam ciddii cayday inuu gaaloobay, iyo walmustahzi kii ku jeesjeesay billaahi alla ku jeesjeesay, aw rasuulihi rasuulkiisa ku jeesjeesay oo yasay, iyo waraddu in la radiyo weeye, ama waraddi weeye lagula cadfo, waraddi fii kufrida ku cadfo, waraddi in la radiyo oo wejiga looga dhufto cala almurji'ati, murji'a waa taqaana, cala almurji'a iyo wa atbaacihim, iyo kuwa ayaga raacay. Murji'a nimanka iimaanka lahaa waa tasdiiq basa, iimaankuna qowlna male, camalna male, la radiyo oo yay yihiin la soco. Nimanka wadaadka uu radinayo horta waa Xijaasiyiin, waa ahlu sunnay sheeganayaan, Ashaacirana maahana, waa salafiyiin. Horta la soco, jaamacadahay ka soo baxeen oo waa duubiyiin oo waa dakaatire, la soco, jaamacadahay wax ka dhigaana la soco. Ayaga ragga ayabaa laga takhalusaya. Wadaadkan hadda kamana hadlayo shiico, Ashaacirana kama hadlahayo, ahlubidac kalena kama hadlayo, yuu ka hadlayaa salafiya koo sheegto hawshan ku qaldamay ayuu radinaya, la soco. Liannu maxaa jira, korka salafi baa laga yahay, Hoostana waxaa laga yahay jahmi baa laga yahay, ashcari baa laga yahay, murji baa laga yahay. Hawshaas marka dhib badan bay keentay, hawsha ayada dhib bay badan keentay. Sheekh Maxamed, waxaan malaynayaa roob baa da'ayo, maqalku inuu waxaan malaynayaa inuu liito. Raxmaad baa yimid, roob baa yimid. Wa hada min barakati difaaci nabiy calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markii la difaaco oo diinta loo gargaaro, roobka waa soo daadanaya, abaartana waa laga baxaya, gaaladii cadowguna waa jabahayaan, cushigii cashigii cudurkii balaayaduna waa tegaysaa. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.